Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 11 suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ila aladiina sabaruu, kuwii sabray mooyaane, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiicanna la yimi, ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, iyo abaalmarin weyn. Falacallaka waxaad u dhowdahay Nebi Maxamedoo taarikun inaad ka tagto bacda maa yuuxaa ilayk, wixii lagu waxyooday qaarkii, wadaa'iqun bihi sadruk, laabtaaduna way cidhiidhyamaysaa, ama lacallaka daa'iqun bihi sadruk, waxaa laga yaabaa laabtaadu inay cidhiidhi gelayso, an yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed, lowlaa unsila calayhi kanzu, maxaa maal badan loogu soo dejin waayey, aw jaa'a macahu malak, ama miyuu yimaada malagoo uu soo raaco. Innamaa anta nadiir, adigu waxaa tahay un mid Nebi Maxamed oo dadka u digayaad. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, Ilaahay baana wax walba xafiid ahoo ilaalinaya. Am yaquuluuna iftaraah, waxay ku odhanayaan, bal yaquuluuna iftaraah, isagaa Maxamed abuurtay bay leeyihin qur-aanku akhriyayo oo iska samaystay. Qul waxaad tidhaahdaa: faatuu keena bicashri suwarin mili, 10 suuradoodoo qur-aankaoo kale ah keena, muftarayaatin la abuurtoo la samaystay, wadcuu u yeedha man istadactum, ciddaa karaysaan, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, in kuntum saadiqiina, haddii aad ku run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii aanay idiin jawaabinoo waxba ay keeni waayaan, faclamuu waxaa ogaataan annamaa unsila, qur-aankan la soo dejiyey, bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisibaa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana inuu isagun yahay un ogaada. Fahal antum muslimuun, ma tihiin kuwo islaamaya? Islaama buu Ilaahay yidhi, alle isu dhiiba. Man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata dunyaa wa ziinataha, nolosha adduunyada iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum, camaladoodaa loo ayaanu u dhammaystiri doonaa buu Ilahay yidhi, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiihaa laa yubkhasuun, adduunyada lagama nuqsaaminayo wixii ay abaal u yeesheen, dee aakhirana waxba kuma leh. Aayaddani halkaa horey kusii xidhan tahayoo macnaheedu waxa weeye haddii ay jiraan dad arsaaqadii iyo deeqdii qiimaha badnayd ee Ilaahay uu siiyey kolla ku kibray, kolla ka gaaloobay, dadku sidaa ma wada aha. Addoommahan adduunyada ku noola Ilaahay u abuurtay sidaa ma wada aha. Qofka wanaagsani ammaantiisana wuu leeyahy, abaalkiisana wuu leeyahy, xuskiisana wuu leeyahy. Markaa kuwa hore wuxuu Ilaahay u eedeeyey dee si looga feejignaado, qoladan dambena Ilaahay wuxuu ammaanaya awliyada Ilaahay ah si loogu sifoobo oo loogu biiro oo loola saaxiibo looga mid noqdo. Ila aladiina sabaruu wacamiluu saalixaat ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwii sabray mooyaane ee camalka saalixaa sameeyey, kuwa anuguna dembi dhaaf iyo jannaan ula diyaarahay baa Ilahay wey. Marka waxay isweydiin le kuwaasi maxay ku sabreen? Waxay ku sabreen labadan arrimoode kuwaa hore ay ku sabri kari waayeen. Deeqdu Ilaahay siiye way ku sabreen, dhibkii soo gaadhayna way ku sabreen. Labaduba sabri bay u baahan yihin, arrin dhaba weeye. Oo halkaa hore waxaynu ku soo aragnay nicmo Ilaahay uu sheegay, walain adaqnaahu nacmaa, iyo sayi-aad oo dhibaato ahaa. Marka iyaga kolka ay dadka wanaagsan dhibaata ku dhacdo way ku sabrayaan, waxaanay ka helayaan abaalmarin bay ka helayaan. Marka ay wanaag iyo khayr ay helaana dhibka Ilaahay uu ka dulqaadan ama deeq uu siiye iyo nicmo adduunye iyo wax khayrahoo badanna Ilaahay bay ugu mahadnaqaan, dhinaca fiicanna way u isticmaalaan. Sidoo kale marka aad nolosha daraasayseed eegto, inta dadku ay ku sabraan balaayada ayaa ka sahlan inta ay barkhad iyo khayrka ku sabraan. Dadka wax yar baa ku sabri kara nicmada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala.
Nicmada addoonku uu helo, hadday awoodda dhaqaale tahay, haddii ay caafimaadka tahay, haddii ay cilmiga tahay, haddii ay xoogga maamul tahay, in yar baa ku sabirta. Ilaan sabirka macnihiisu waxa weye si fiican in loo isticmaalo, breegna aada noqoto iyo aada yeelatay iyo xejiye xumaanta kaa joojiya. Marka dadka in yar baa xejin karta, inta kale way butaacdaa oo way burqataa oo dhan walba way u ridaan xumaanta. Ila aladiina sabaruu. Marka waa inaad ogaataa marka aad waxaysato sabirka lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad horta mahadnaqdo, inaanan dhinacii xumaa u isticmaalin deeqda Ilaahay uu ku siiyey, camalkii wanaagsanaana aanay kaa kaxaynin. Adduunyadii sidii fiican aad u isticmaalaysay buu camalka wanaagsan noqonaya. Abaalku Ilaahay ula diyaar yahayna waa kaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aliimaanu asaadiqu almuqtarinu bilcamali asaalix caasimun cadiimu linnafsi min alya'si fi shidda waalbatari fi nicma. Sabirkaa iyo iimaankaa saadiqa ahee wanaagsani qofkii wax helay wuxuu ka celiyaa inuu ku kibro, marka dhibi ay ku dhacdana inuu quusto. Duubaa lisaabiriina alcaamiliin maa yanaaluunahu min almakfirati waathawaab waannajaati min alciqaab. Marka ammaan waxay yeeshay dadkaa Ilaahay uu ku hambaliyeeyey aragtidooda iyo aqoontooda iyo dadaalkooda fiican. Nebigu la hadlay Rabbi subxaana wa tacaala, waa rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka arrimahan rasuulka Ilaahay uu kula hadlay macnaheedu maaha inuu ku eedeysan yahay, laakiin waxaa la leeyahay arrimahana ku dhicin ee ka feejignow. Haddii isaga loo diidayna inagana laynagama ogolaa. Marka Ilaahay wuxuu ihi ma laga yaabaa inaad ka tagto wixii lagu waxyooday qaarkii, ama shaygaa lagu waxyooday ee qur'aan kale ee xadiid kale ee diinta leh qaarkiina daa'iqun bihi sadru, laabtaadu ay cidhiidhi ka gasho sheegiddiisa iyo faafintiisa. Sababtaad cidhiidhiga u gelayso ama wixii lagu waaxyooday barhkii aada uga tegaysaana inay noqoto inay ku yidhaahdeen adduunyo keen, annagu adduunyaan ayaanu naqaanaaye, waad faramadhan tahaye, si inaad rasuul tahay markhaati aada uga hesho maalkeen, adiguna maal ma haysid, ama markhaati keenoo malaa'igaha kuu markhaati furto. Hadallada aad adag iyo xujooyinkaa markay ku saareen, miyaad ka tegi doontaa wixii laguu soo dhibay qayb ka mid a, mise cidhiidhi baad ka geli sheegiddiisa? Labadaa midna ayay dhicin. Laakiin ogow doorkaagu inuu yahay innamaa anta nadiir. Adiga doorkaagu maaha dadka inaad qasab ku hanuuniso ama qalbigooda aad hanuunka geliso, taa Ilaahay baa leh, wallaahu calaa kulli shayin xafiid. Marka haddii rasuulkii loo diiday arrimaha sala allahu calayhi wasalam loogana digay, innagana maxay tahay? Dee innagana aayaddu way nala hadlaysa. Oo haddii kabiirulqowm, ummadka u weyn, lala hadlo, macnaheedu waxa weeye inta daba socota ee atbaacdiisa ah ee asxaabtiisa ah amarkaa iyo tilmaantaasi iyagana way ku socotaa. Usuulu tafsiir marka la eego meelo badan baad adilada uga soo helaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa fadalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda. Axkaamtaa kale sii akhri. Waxaynu uga jeednaa nebigaa Ilaahay u yeedhay yaa ayuha nebiy baa li. Haddana maxaa daba socda? Idaa dallaqta nisaaa lama odhan, ee idaa dallaqtum nisaa baa li. Marka arrinkan samaysta, marka isaga iyo ummaddiisu baaqi isagu ku jahaysan yahay, laakiin ummaddiina way kula socotaa. Marka digniintan innagay toos inoogu dhacaysaa. Rasuulku xaasha kamana tanaasulin, kamana tegin, mana hagranin wixii Ilaahay uu soo dhiibay. Ilaahay baa uga markhaati kacay ammaanadii inuu gaadhsiiyey, ummadduna way uga markhaati kacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ummaddana isagoo shirweynihii xajka jooga ayaa wuxu uhi ma idin soo gaadhsiiyo? Haaba yidhaah. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, Ilaahu ka markhaati hawgu. Marka Ilaahayna uga markhaati kac, ummadduna uga markhaati kacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninay ku hadhay howlay haysaa. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk, ma laga yaabaa inaad ka tagta wixii lagu waxyooday qaarkii. Miyaynu wada raacnay imanka waxyigii laynoo soo dejiyeynu akhriyay inaynu fasirayno? Ma dhaqan gelin, haddii ay tahay dowlad iyo haddii ay tahay qabiile iyo haddii ay tahay qoys iyo haddii ay tahay shaksi. Dee intaba waxaynu ogsoonnahay maanta caalamulislaami dhowr iyo kontonkaa dowladooda jira, miyaad garanaysaan meel shareecada islaamku miiska ay saarantoo lagu dhaqo? Dee waxaa laga raacaa waa waxyaabo yarba. Marka bacdiba imika aqala maa yuuxa Wixii laynoo waxyooday ina yaryaroo salaadu ay ka mid iyo dumarkaa la mehersanayo iyo inahaa dhaxalka, inahaa yaryar baa soo hadhay. Marka qad turika akharu maa yuuxaa, wixii laynoo waxyooday intiisii badnaa la dadka ha ku soo celiye. Digniintaasi way dhacdo, waa taa aynu iskaga tagnay, sababtu wax kastaba ha ahaato. Cidhiidhigaasina wuu jiraayo qofku maanta inuu xaqa caddeeyo ama ammaanada gudbiyo habrasho badan baa ka haysa. Muxuu habranayaa talow? Ma maalkiisu waa habranayaa? Ma magac xumaa kaa soo gaadhay buu isleeyahy? Ma cadow baa wax ku yeeli? Wadaa'iqun bihi sadruk, wixii nebiga looga digay dadkiisibaa ku sifaysan. Idan markaa arrintaasina waa arrin u baahan feejignaan weyn iyo Ilaahay laga tala qaato subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaa aynu ka aragnay gaalku muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa adduunyu u nool yahay, waa adduunyada ii daah ama adduunyada isii ama diintu adduunyada iga taataabanaysa. Laa yafhamu alkaafiru almutacanit siwaa mandiqi alquwa walaa yakhdac ila lilmaal. Awood iyo adduununbuu fahmaa, laakiin iimaan iyo mabda agtiisa ma yaallo. Waana taa ay leeyihiin lowlaa unzila calayhi kanzun, kayd diin baaba loo hayaa, wixii u weynaaba la siiyo, isna kayd buu leeyahay, kaan taasuu ku qaboobaa. Malaa'igtana waxay leeyihin markhaati ha ku noqdaanoo waa iska meermeeruun, laakiin dee malaa'igtu waxyigay keenaan, markhaatina way u yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee markhaatiga Ilaahay ka weyni waa ayo? Ilaahay baaba ka markhaatiya oo rasuulka u markhaatiya. Marka doorkeennu waa digniinta, gaadhsiinta, caddaynta, inaynu dadka u naseexayno sida ugu fiican aynu wax u gaadhsiino. Ayuha daaciya laa tadac alindaar fainaha wasaa'iluk fainahu risaalatuk. Qofka khayrka dadka gaadhsiinaya hawsha u taallaa waa risaaladda inuu gudbiyo oo aanu quusanin kana gaabinin. Eedeymahoodiiba halkan Ilaahay uu ka hadlayo waxiga siday uga hor imanayeen. Arrimahan oo dhan Ilaahay wuxuu u cadcadaynayaa qofka xumaantiisa haddii la saafi waayo, dadka xumaanta wada haddii xumaantooda lasoo bandhigi waayo oo dadka looga digi waayo, dee in badanoo ku kadsoontaa jiraysa. Iminka wasaa'ilul iclaamkii iyo qalabkii waxa la isku gaadhsiinaya waa kaasoo maanta waa furan yahay. Haddii dadka sharku unay wax ka sii daayaan, kuwa caqiidada fasahaadinaya, kuwa akhlaaqda fasahaadinaya, kuwa caqliga dadka ku duulaya, waxaasi un hadday ka socdaan way isbiirsanayaan. Sida waxaa la yidhaha dhibcaha, dhibcuhu marka meel lagu wado uun way iska buuxsantaa. Marka qofka dadka marka waxaasun lagu wado, iyagina ay meela iskaga kala xidhxidhan yihiin, qofka walba meeshiisay ku biiraysa. Marka shubahaadka iyo khuraafaadka iyo waxyaabahaasoo dhan wixii suulin lahaayoo xaqa ah waa inuu barbar socdaa oo iyagana khayrkiina la baahiyaa, oo qof waliba, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, xukuumad iyo shacbi, cid waliba baahintii khayrka doorkooda ay yeelata. Bal nimankan gaaladaa wixii ay faafinayeen buu Ilaahay waxyiga ku cadcadaynaya si loo barto oo looga feejignaato. Ile qofkii marka uu waxaan xun sheegaad sii taqaanay, waxaad leedahay kaasi waa kii la ii sheegay, Ilaahay baa ii sheego, rasuulkaa noo sheego, diintaa noo sheegtay. Marka digniin buu ka helayaa qofka. Laakiin haddii kaleo kaasi uu ku soo horreeya wax ka fujiyana uu waayo, wuu liqayba, siiba dadka faariqa ah ee madhana jahligu hayo. Am yaquuluuna iftaraah, am bimacnaa bal, bal yaquuluuna iftaraah, afkay kala qaadano kalaamkii Ilaahay bay yidhahdeen nebigaa abuurtay, nebigaa soo qortay, samaystay. Haddaba dhaabad hordhigoo cadday inaanu nebigu abuuranine, laakiin Ilaahay keenay. Waxaad tidhaa faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood oo la midoo kale keena, idinkuba abuurta. Waad abuuratay haddii ay tahay, dee idinkuba luqada carabigana waa taqaaniin. Marka isu wada taga oo ciddaa doontaanna u yeedha, oo haddii aad ku run sheegaysaan nebigaa samaysta, idinkuna keena. Marka mucjisanimada qur'aanka iyo inuu yahay mid dadka daaliyey oo ku daaliyey inaanay keeni karaynin isagoo kale ayay tani caddaynaysa. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam mucjisooyin badan buu Ilaahay siiyey. Mucjisa waa shayga qofka daalinaya ee inuu kanoo kale keeno ka daalinaya, ama dhaabadda ah ee la hordhigayaanu dhaafi karayn. Mucjisooyinka la siiyo qur-aankani u weyn, isagaa caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuul walba Ilaahay wuxuu siin jiray buuhi bimaa aamana calaa mithli lbashar, bani aadamku wuxuu ku rumaysan karoo kalea la siin jiray.
Aniga kuu Ilaahay siiye waa waxyun awxaahu Allaahu ilay, waxyi uu Ilaahay ii waaxyoodaybaa aniga u weyn mucjisooyinkayga. Waxaanaan rajaynayaa ninka ugu atbaac badan ama rasuulka ugu atbaac badan ee cidda raacda ee ugu badanta ee ugu taageerayaal badan inaan noqda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaga duwan tahay mucjizadan qur'aanku mucjisooyinkii nebiga. Almucjizaat alukhraa kuluha qad insaramat, laakina hadihi almucjiza baaqiya maa baqiya dahr. Inta adduunku jooga mucjisadani waynu haynaa, mucjisooyinkii kale nebigii bay la dhinteen ama way dhammaadeen, haba iska qornaadeen, laakiin mucjisadan iyadoo hadlaysa ayaynu haynaa. Marka Ilaahay mar wuxuu leeyahy qur-aanka oo kale keena, marna 10 suuradood keena, marna suurad ka mida keena qur-aanka, suurad lamida. Intiiba waa la keeni kari waaye, soo maaha? Carabna waxaa ka mid ahaa ashucaraau waludabaau waalbulagaau waalfusaxaau waalkhutabaa waalxukamaa, dadkii magacyadaasoo dhan lahaa, dadkii afkumaalka ahaa iyo hadalcunkii iyo gabayaagii iyo kuwii mahmaahi jiray iyo xikmadleydii iyo faylasuufyadii, wixii o dhan baa ka mid ahaa. Waa la isu wada tego, waa la keeni kari waaye. Idan arrintaas waxay caddaysay annahu kalaamu rabbi alcaalamiin. Haddii markaa ay kuu jawaabi kari waayaan, waanay jawaabi kari waayana, waxaad tidhaahdaa annamaa unzila bicilmi illaah waannahu laa ilaaha illaa huwa fahal antum muslimuun. Sidaa u sheeg markaasoo faclamuu annamaa unzila bicilmi illahi dhe. Waa waxaa keeni kari weydeen, soo maaha, qur-aankan oo kale. Haddaba ku qanca kan Ilaahay uu soo dejiyey. Annamaa unzila, waxaan la soo dejiyo, min alqur'aani bicilmi illaah, jaaa mutalabisan bicilmi illaah, wuu yimi isagoo cilmigii Ilaahay ku dheehanoo dee cilmigii Ilaahay buu ku yimi, cilmigii Ilaahay baanu ka kooban yihi. Marka jahli baa ku socotaane cilmiga qaata. Waa nasiib daro jaahil caalim la doodaya. Waxa kaluu ku yimi ama faclamuu, waxaa kaloo ogaataan an laa ilaaha illaa huwa. Arrintaasina ku qanac, cilmigana qaata. Cilmigiina waa inuu idinku qanciyaa caqiidadaa saxda ah oo in Ilaahay keligii la rumeeyo subxaana wa tacaala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka halkan cilmigaa ka horeeya towxiidka, sidaa ay sheegaysa aayadda suuratu Muxamed ee aynu akhrinay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qiimaha cilmiga ayuu qur-aanku kuu sheegaya, oo caqiidadu ma saxanto haddaan cilmi jirin. Baabu lcilmi qabla alqowli waalcamal ayuu Imaamu Albukhaari kitaabkiisa baabaysta. Wuxuu u baab yahay intaan qowlna la qaban, camalna la samaynin, in cilmi la yeesho. Marka caqiidadiibaa kuu saxmaysa, camalkiibaa kuu saxmay. Marka waa in cilmiga lagu dadaalaa. Cilmiguna had iyo jeer aakhiru zamaanka cilmiga samaawiga dadku way iska fudaydsadaan. Marka cilmigana qaata, caqiidadana hagaajiya, allana isu dhiiba. Fahal antum muslimuun? Marka istifaamkan oo kale waxaa la yidhaha istifhaamun bimacna alamr. Su-aalun in lagu dhaafayo la weydiinayo maaha macnuhu oo la leeyahay fahal antum, idinku ma tihiin, muslimuuna, qaar islaamaya. Waxa weeye aslimuu, islaama. Macaaniduu bixiye istifaamku baa ka mid a annahu bimacna alamr. Mararka qaarkood buu amar oo kale noqdaa. Taa macnaheeduna waxa weeye idaa kaanat idalaa'ilu qad tadaaharat calaa ana hada alqur'aan almucjiz huwa min cindi illaah. Mar haddaa ku qanacdeen daliiladii caddaynaya qur-aankani inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi, famaa baqiya ila tawxiid, inaa Ilaahay rumaysaan unbaa hadhay. Arrimahaynu u taagannahay markaa waxaa ka mida sidaa aayaddu ayna barayso iqaamat alxujati cala annaas, inaynu dadka diinta ku ogno, loo caddeeyo, lagu qanciyo, oo markaas qur-aankan kariimka iyo qiimaha uu dadka u leeyahay loo soo bandhigo, loo muujiyo, si loo oo la fahmo. Maxaa lagu fahmi karaa? Waa in dee la bara dadka oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa dadku ay dhadhamiyaan. Sarag aqooni kama horeysa baa la yidhi. Kalaamka Ilaahay haddii aanad baranin macnihiisa, weligaaba akhriyo kuma dhadhamayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab baan soo dejiyey baa Ilahay. Waa kani waa kitaab aanu soo dejinno barakaysan buu Ilahay yidhi. Ciddii baraka doonaysa maxaa loogu talagalay? Liyadabbaruu aayaati, si aayadihiisa loo dhadhamiyo, loo dhuuxo oo aada loogu dhugto. Taasina siday ku iman karaysa? Waa inaad macnihiisa garanayso. Marka macnaha qur-aanku waa inuu noqdaa mid mutawafaro, luqad walba lagu qoro, dadku ay ka dhargaan, qofku wakti u helo, loogu celceliyo.
Aqoonta ugu qiimaha badan iyo cilmiga ugu sharaf badanna waa cilmu tafsiir, waayo kalaamkii Ilaahay buu ku tacalluqaa. Marka qofku inuu Ilaahay afkarta arrin aada u weyn weeye. Ilahay inuu afkarto oo rasuulka uu afkarto oo luqadii lagu afgaranayo luqa alcarabiya ah dadku ay bartaan. Berigii hore luqada labaad iyo saddexaad iyo xabaa la odhan jiray, halkee imika lasii marinayaa? Number 7 ama 6 baa lasii marinaya, sida loo sii fogeeyey. Rag baa dee ka shaqaystay oo riixaya. Kuwii ku hadli jirayna waxaa la yidhi tan fasiixa ah ama luqadan had iyo jeer buurbuurani badownimay wadataa, lahjadihiina iska isticmaala. Ummadaha sheeye ku duulaya qur-aanka iyo luqadiisa waxay had iyo jeer dhiiriyaan waxaa la lahajaadka. Lahjadda ma taqaanaa? Qolo waliba luqad yaroo maxalliyo jaban bay leedahay, xataa carabtu taasay dhiiriyaan. Laakiin tan kale waxay leeyihiin waa luqadii hore, olyuuskii hore weeyo, iska tan iska dhaafoo ka taga bay dhaha. Waa nooc ka durkin diinta ah. Idan markaa waxaynu uga jeednaa sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala, kalaamka Ilaahay iyo cilmiga ku jira iyo caqiidada laga macaashaya iyo camalka ku xiga, intaasuu Ilaahay isu keen raacinaya inaynu fahamnaynu qaadanno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.